Assalaamu calaykum axbaabii. Runta saxda ah iyo xaqiiqda jirto oo aan wada ognahay, ka dheragsannahay, ka warqabno, ama yacni inta habeen iyo maalin aan wada arkayno yaaba noocan iska ah. Bal fiiri Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wassalaam, waaguu yaraay Ilaahni subxaana wa tacaala qur-aankiisu nooga qisooday ee damceen walaaladiis kuwa shayaadiinta xasidiinta ahay inay kow ka siiyaan ay dilaan. Weliba waxay ogaayeen Nebi Yuusuf aabbahood inuu aad iyo aad u jecel yahay, uu ilaalin jiray. Xataa ayaga markuu uu rabo in uu raaco ama markay damcaan inay kaxeeyaan, odaygay ka fasax qaadan jireen. Waxay isku dayeen inay yidhaahdeen, see Yuusuf ku dishaan, seena odayga ooga kaxeysaan, see odayga Yuusuf ooga kaxeeyeen, see odayga qalbigiisa ku bedeleen. Bal fiiri, intay u tageen waxay ku yidhahdeen, aabow, waa walaalkeen, akhaanaa wey. Ukhuwada sideedaba fiiri, iska badaa dadkan dad isku aabbo weeye. Qof islaameed hadduu ku dhaho walaal, xoogaa qalbigaada wuu isbedelayaa. Xaqiiqatan qalbigaada xataa wuu isbedelayaa. Waxay ku dhaheen, waa walaalkeen, akhaanaa wey, nartac wanalcab wa inaa lahu laxaafidun, dhaxdaa gashanaynaa, waa xifdinaynaa, wuuna la ciyaarayaa, nagu aamin annaga aabbow. Akhaana waa walaalkeen. Fiiriya, maxay ku kaxaysteen odayga qalbigiisa ku bedeleen ee odayga sarqaan kaga dhigeen? Waa walaalkeen. Odayga markaa wiil walaaladiis oo walaalkeen leh wuu ka celin waaye, wuu ku daray. U fiirso, dantay lahayn way gaareen. Xag Rabbi kamuusan dhiman, saa wada ogna, ilaa Qur-aanku noogu sheegay, laakiin xaggooda uu ka dhintay, ceel bay ku rideen. Intay odayg u yimaadeen waxay dhaheen, dahabna nastabiq watarakna Yuusuf cinda mataacina faakalahu dhiib wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Aabo, haddaan rumaysanin, qamiiskiisa waa kana. Wajaa'uu calaa qamiisi bidamin kadib, qamiiskiisa wada dhiiga u keeneen. Yeeyaa cunay Yuusuf bay leeyihin. Yeeyaa cunay Yuusuf? Awal markay kaxaysanayeen odayga waxay ku sasabeen waa walaalkeen, dhaxda gashanaynaa, sa u jecesha u jecelnahay. Maantana waxay leeyihin Yuusuf yeeyaa cunay, Yuusuf yeeyaa cunay. Ma dhahayaan walaalkeen, Yuusuf magaciisa saxday siinayaan, yeeyaa cunay leeyihin. Ka kaalay kii kaloo yaraay xaasidiintii ayagana maalin maalmaha ka mid a waxay yidhahdeen, aabbo, asiga nagu dar oo Yuusuf yee. Waxay dheheen nagu dar, Yuusuf ka yaraa. Waxay dheheen nagu dar. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi, tii horu xasuustaa, wuxuu yidhi, ma waxaa idinku aaminayaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl? Ya Nebi Yuusuf waxay yidhahdeen wiilkaa yar isku hooye ahayn, ayagoo isku wada aabay ahayn, lakin wiilkaa khaasatan isku hooye ahayn, way isxigeen, Nebi Yuusuf isxigeen. Wuxuu leeyahay odaygii, Yuusufa meeshaa ka bixiseen aan ogahee, kan yar si idinkugu aaminaa? Ya haddana waxay ku yidhahdeen, soo walaalkeen maa, akhaana naktal wa inaa lahu laxaafiduun. Ya markaasuu odaygii wuxuu yidhi aabbahood ahaa, fallahu khayrun xaafida wahuwa arxamu araaximiin. Ilaa wax xifdiye waayah, walaal meel laga aada ma lah, wuu ku daray. Waayahay, safarkoodu la galay, way baxeen. Markiiba baxar aad u weyn oo xun bay geliyeen. Wax ayaga ee xadeen isku wada ogaayeen iyo wiilka yar dusha ka saareen. Waxay dhaheen asagaa tuug ah. Wiilka waa lala haray, keligooda guriga tageen. Safarka markay ka yimaadeen, odayga wuxuu yidhi, war wiilkii aaway, war wiilkii aaway? Ila Yuusuf uu ka sasanaayay ee ma garanaysaa ay si xun u galeen. Waxay dhaheen, ina bnaka sariqa, wiilkaadii tuug wey, alaab buu xaday. Kelimaddan fiiriya, markay awal ka kaxaysanay maxay ku kaxeeyeen? Akhaana naktal wa ina lahu, walaalkeen dhaxda gashana, nagu aamin. Say nagu aamineen walaalkeen. Haddana waxay leeyihin wiilkaagii tuug wey, alaab buu xaday. Wiilkaagii ma dhahayn walaalkeen, ah wiilkaagii. Maxaa muuqaalka ujeedadiisa ka wadaa aad ka fahamtay? Yacni bini'aadanka maanta adduunka saaran, mar allaala markuu kuu baahan yahay ama dan uu kaa leeyahay, yah dictoorka, yaa gurigii ninkii waagi dhisay, ninka ka dhacday, faanisuu kuula galayaa, wuu ku faaninayaa, lianna dan buu kaa leeyahay, ujeedduu kaa leeyahay. Faanis ka dhacday samada aadda adigoo kalaa doqonka markaasuu qoslaa, yah markuu dan kaa leeway. Laakiin dantuu lahaa markuu kaa waayo ama dantuu lahaa uu kaa gaaro ama bini'aadan aad tahay oo adduunkan waan iska caajisaya oo ma garanaysaa qofka bini'aadanka dhibaato u imaan karto, wa tilka alayaam nudaawiluha, ama dhib ku qabsado rabbaani ah, yah amaba ma garanaysaa musaacado maanta u baahan tahay, maxaa dhacayso? Waxaa dhacayo in magacaada saxda ay kugu yeedhaan. Wixii faanis ahay xayisiin inay xagga iska dhigaan shalay eed ujeedu kaa lahaa.
Shalay maxay ku yidhahdeen? Akhaanaa naktal, walaalkeen nugu dar, waa jecelna. Maanta maxay leeyihin? Ina ibnaka saraqa, wiilkaadi tuug wey. Wiilkaagii ma dhahan walaalkay ah, wiilkaagii leeyihin. Marka danta bini'aadanka markuu kaa leeyahay sifuu leeyahay, markuu dantiisa kaa gaar ama dhib maanta ku haystan sifo kale kugula dhaqmaa. Weligaa bini'aadan aamin ha ka noqon. Weligaa bini'aadan hadday ku faaniyaan, yah, shaarkaada shaar aan ahayn ay kuu geliyaan, weligaa qiimahaada adiga Ilaah isla garanaysaan uun ku ekaaw. Waxaada ahayn weligaa ha ismoodin. Bini'aadanne dankaada weligaa ayuu ku dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.